أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waan idin salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay. Walaala quruxda badan, waa inaad salaanta iga qaadaan. Asalaamu calaykum isoo qortaan dhammaantiin. Ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, waa jimce, jimce mubaarak. Ilahay khayrkiisa na soo aadiyo, sharkiisa Allah naga xijaabo. Jimcaha kale Allah caafimaad inoo gaarsiiyo. Inta xanuunsan caafimaad ha inoo siiyo, inta caafimaad qabta Allah inoogu siyaadiyo. Aamiin yaa rabbi. Maanta walaasha Nuur Cooking maxaa idiin wadaa, asxaabe? Maanta waxaa idiin wadaa routine ilaa qado ilaa wax ku shaqo, full jaajara ma full routine soo aha sababta taqaan. Intaas ka kaftan. Soo dhawaada. Maasha Allah, inta qadadii dabka iisoo saaran tahay, iisoo karkarayso, saad arkayseen muuqaalada kusoo arkayseen, baan rabaa inaan dhameeyo, qolka iska hagaajiyo ama iska carfiyo. Waa intaasoo laygu qabtaaba, soo maaha? Waa inaan iska soo qurqurxiyo. Asxaabteeda aad bay umahadsantihiin. Asxaabteeda sharafta badan, waxaan ka codsanaya like-ta iyo like garaysiin, maadaama muddo badan halkan kusoo wada joognay, maalin kastana aan idiin soo geliyo muuqaal, idinkuna waa hagrataan sida runtiya. Ma fahantiin? Like-ta ku dhinta, asxaabi. Muuqaalahaas ay igu like garayseen hore waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, qolkan iska soo fiiqay, iska soo jafay, soona hagaajinayaa. Bacdina shaqadeena hore u gelinaa. Ilaa casar baan isla joogi doonaa, ilaa shaqooyinkan isla qabsan doonaa, ilaa waxaan ku caruurta hagaajin doonaa, u maydhi doonaa, ilaa shaqa waxaan ku yidhi shaqaa sharaf leh shaxaad baa ceeba. Walaalaga quruxda badan, waa isla shaqaysan doonaa. Intaa ka bacdi waxaan ka codsanay inay dhiirigelisaan xisaabta, ay dhiirigelista igu wadan channelka. Waa ku mahadsantihiin asxaabta cusub ee markaas igu soo biirta, waa idiin mahad celinayaa. Asxaabteeda waxaan sii hore noola joogta waxaa waa mahadsantihiin. Madaxa korkiisa ay saarantiin. Gabadh waa gabadhini, guri waa gurigeeni. Dee soo dhadhawaada. Intaa inka badan kada loobsiga ha kada loobsanina, dee caadi soo fadhiista. Ma fahanteen? Maasha Allah, bus baa socda, dabeysha xagaagaa soo dhacday, bus aan la arkayn iyo dabayla soo socda wala qolka qashin ka xadhay waa laga yaabay, soo maha? Maasha Allah, daaqaduna maadee xaggaa xigto horta dabeysha xagaaga haddaad iska awdidna ma fiicna, kuleyl buu kuu noqonayaa. Haddaad deysidna maxay haytaan inta dabayla, dabeysha waxay keenaysaa dhas fara badan bay kusoo xoreynaysaa guriga. Markaas anigu inkasta waxaan jecelahay hawadaan jecelahay, maadaama tayroon leeyahay, inta badan qabowgaan jecelahay iyo in qabow fara badan aan arko ama albaakan furto ama daaqada waan necbay meesha soo ma xidho. Markaasaa darteed markasta in loo fiiqo, in loo soo jafo wuu kaa rabaa fadhiga. Sidoo kale guryaha laysku xidhan caafimaadka uma wanaagsana, waayo gurigana hawo dabadda ka timaado inuu helo gurigu waa fiican yahay. Haddii aad isku xidhid wax fiican maaha oo hawada huurkan ka baxaynin. Ugu dambeyn madan soo jajafay, soo hagaajiyey, alxamdulilah. Waxaan kusoo shubay unsi yar oo degan kusoo shiday. Sida runtii anigu ma jecli inta unsiga ku shiday meel qotomiyo. Waxaan jeclaa guriga qiiqa soo wada gaarsiiyo, ilaa ka gees ka gees kusoo gaarsiiyo. Markaasuma carafta si toosa u wada gaadhaysa guriga. Kabacdina meel dhow intaan ku shubo unsiga meel ma qotomin karo. Saasan ba ii dhaqan, aniga waa kusoo wareejiya markasta guriga. Saasaana qurux badan, carafta hal mar bay wada gaadhaysaa. Maasha Allah, waan iska soo dhigay. Kabacdina shaqadana hore isaga sii qabsan doonaa oo dhankaas jikadaan ku laaban doonaa. Maadaan qadada maxay haytaan wax kasta aan la soo wadaagi karin. Halkan waxay noo saarnaa digaag. Digaag buu soo bislaaday, maasha Allah. Bariiska waa bislaaday, soos baan haddaba u samaysanay. Maanta hadaa arkaysa digaag la shiilo ama la huuriyo ama ovenka la geliyo, maanta qaabkeena kale aan u karsan doonaa. Qaabkan ay la soo tijaabiya gabdho, maasha Allah. Ama iskaabul aad buu diyaafacay, aad buu macya wallaahi. Digaaga soo kari, waxaan kusoo kariyay dhanaan, cusbo yar, toon yar ayaan kusoo karkariyey. Waxa waasha kuma soo karkarin. Maasha Allah, bariiskiina san buu diyaar noogu yahay isagana. Maasha Allah, maanta cagaarkan bay naga qabatay. Ma fahanteen? Sooskii baan kusoo yar daboolay. Soosku inta soo huuriyay qadadaas mar hore, maasha Allah, lasoo cunay. Kabacdi markii lasoo cunay, soo yara seexanay. Casarkii noqotay, casariyihii soo qaadanay, maasha Allah, soo yara casarinay. Waxaan isla nimi daaradda. Daaradda ma casarkii iska fadhiistaa, albaabkana waan furtaa, jow degan saan u dareemo ama hawada iska qaadano.
Gabdhaha yar baan doonaya timaha hagaajiyo. Maasha Allah, Dhukuro maanta isla rafaadnay, waa diiday timihiisa idinku sheegay maalintii way baxeen timi, maasha Allah tabarka raxmaan, oo soo baxeen oo way si soo fiicnaadeen dee, laakiin yaa u dabay? Horta waxbaa igu dhacay oo tima waxaan soo iibsaday amarka Ilaahay saliid. Saliidda timaha way jartay. Intaa weligood timahaas kamay gooyin, tima intaas leeg oo saliid anaa gacanteeda ku samaysan jiray, aanu marsado, caruurtana u mariyo, aniga hablayg waan iska waan samaysan jirnay saliidda. Ilaahay amarkiisa doorkii horaan dabay, idinmaan soo wadaagin. Jimcihii hore oo aan u dabay, nafaqona waan u mariyaa saliidana, kabacdi waan u mariyaa jimcaha markaan u dabayo. Maalin kalena waan insha Allah waxaan u mariyaa aduu labada jimco inta udhexeysa nafaqada u mariyaa, u hagaajiya. Markaa idinmaan soo wadaagin maalin hore, cidda xasuusata ila socotay asxaabteeda ayaa la ogeyd. Markaa nafaqada markaan u mariyay maalintaas, timo maasha Allah ay ahaayeen, saad arkeysa wax timo ka go-ay may lahayn. Nasiib wanaag waxaan helay saliid baan soo iibsay. Saliidaas anigu maan tijaabin, laakiin inan walaashay soo iibsatay, wax ciladana kamay sheegin, way fiicantay ugu tiri saliiddii. Anigu maadaanan samaysanin oo aan u bixi waayey saliiddii, dhir fara badan aan ku dari jirana ay iga maqnayd, sidaa darteed waxaan iska soo iibsay saliid. Amarka Ilaahay anoo degdegsan waan isaga mariyay, waan u dabay gabdhihii yaraa. Maxaa iga raacay? Maxaa iga raacay baan kuri, maxaa naga raacay? Ayaa cashir lama ilaawaana naga raacay wallaahi. Saa runtiya timihii way gooyeen, way jajabeen. Jajabkaasaan uga saari lahaa iyo rafaad fara badan bay doonayaan iyo inaan la dadaalo, nafaqooyin fara badan saaray jajabkaa ka marka timuhu jajabaan fiicna. Albaabka la garaacay markaas asxaabay, saad aragtiinba wallahi waa kaas, saasa u jajabeen, saas intaasa ka good, intaas weligood kamay gooyin. Saliiddu waa taas, saliiddu waa taasa. Haddii bal aniga maatmid xun baa laiga soo iibiyey, ma aqaani miyay kala wanaagsan tahay saliidan walaal, wax saasa kamay sheegin markaas, laakiin aniga doorkii aan mariyey waxaas gala kulmay. Ma arkaysaan timi, laakiin gacantay way buuxdaa hadda. Eeg, saas markaan usoo qaado timihii waa kuwaas, khalaas, waa u dhamaatay timihii gabdhaha yar. Nasiib wanaag anigu ma marsato. Markaasaa mari, marka waan ka dhaqay, macasaraan doonta dhukuraa timi halkan dhukuro bina baan soo iibiyey, laakiin waan ku eegi doonaa. Oota ma ogola inay dhabteeda waa diiday, laakiin halkan baan ku eegi doonaa inay iga yeesho. Haddii iga yeeli weydona nasiib wanaag waa iska daynayaa. Casarka jimcaha waan soo ciyaarsiinaya insha Allah, inaan kaxaagi doonaya. Maanta xaafad baanu aadaynaa, inaan soo ciyaarsiinayaan doonaya, laakiin maanta xaafad baan soo booqan doonaa insha Allah. Way diiday, waa diiday wallahi kata waa tadina hadda dhukuro ma ogola, binanka ugu xidh baan isidhi waa.